بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا مصطفى عليه الصلاة والسلام. الحقيقة اللهم أنصر فلسطين يا رب العالمين، وحرر بيت المقدس يا رب العالمين. الحقيقة dowladdii militariga ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, kolkii Naasiyiintu ama Hitler ama ay Yuhuudda gubayeen, Soomaaliya way ka hadashay, waxayna ku tilmaantay baatil waxaa lagu samaynayo Yuhuudda. Mar walba mowqifka Soomaalidu mowqif cad buu ahaa oo musharaf ah. Maanta Yuhuudi maxay samaynaysaa? Wixii Hitler ku sameeyey wax ka fool xun ayay samaynaysaa. Carruur bay laynaysaa, dumar bay laynaysaa, oday bay lay dilaysaa. Xuquuqal insaan way ka tagtay. Quwadda ugu weyn ee sheegata adduunkan, anigu Ilaahay wax ka quwad weyn garan maayee, ayaa garab siinaysa iyo reer Yurub. Waxaana aan qabaa sida Ilaahay uu Qur'aanka inoogu sheegay, Israa'iil enough is enough, way u dhammaatay. Intahat asahyuuniya min sharq al awsat. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya mowqif musharaf ah oo ah kii laynagu yiqiin oo Soomaali lagu yiqiin ayuu iska taagay baatilka iyo dulmiga ku socda shacbiga Falastiin, wuxuuna si cad u tilmaamay Xamaas waa muxarariin ee ma aha irhaabiyiin. Anigu waxaan qabaa ra-iisul wasaaruhu inuu taariikhda galay. Anigu waxaan qabaa ra-iisul wasaaruhu inuu Ilaahay ka cabsaday. Anigu waxaan qabaa inuu ra-iisul wasaaruhu fahmay, gartay aayadihii ku soo degay Yuhuud ee Ilaahay Qur'aankiisa inoogu sheegay. Sidaa darteed Soomaali sumcad buu u soo hooyey ra-iisul wasaaruhu. Mana arag ilaa hadda Soomaali taageeraya Yuhuud. Dee anigu ma aqaan kuwo aan caqliga xor ka ahayn, qalbigana aan nadiif ka ahayn, Qur-aanka Ilaahayna aan akhrisan. Anigu kuwa ma aqaan dee inay jiraan, laakiin anigu Daahir waxba uma arag. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa.
Magaalada la yidhaahdo Gaza waa laba: Gaza fowqa alghaza, waa Gaza oo dhan oo Gaza kale ay ka sarrayso. Haddaad doontaanna aad ku macnayn kartaan ay ka hoosayso. In sha Allah satantasir Falastiin. Quray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dagaalku bil iyo maalmuu socdaa. Beentii iyo barabugaankii iyo istikhbaaraadkii iyo wixii lagu sheegayay Israa'iil maye kaanuu asaatiir alawaliin, khuraafaat bay ahaayeen, wax jira ma ahayn. Xamaas tiknika ma haysato, dabaabadana ma haysato. Israa'iilna waxeer oo ay tuurayso waad aragtaan. Macnaheedu waxa weeye Israa'iil fashalat wa asdiqaa'aha fashaluu. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Maalin horena waan sheegay, caawana waa ku celinayaa. Falastiin waa goblan, walaala ma leh. Hadday walaala leedahay waynu arki lahayn. Yeman baa sawaariikh ridaysa, innaguna qalbiga iyo caqliga ayaynu ka taageeray. Meelaynu u maro ama dhiig u shubno ama adduun u diro ama dee ma hayno, laakiin laa naqbal in lagu tilmaamo Xamaas xaraka irhaabiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Falastiin oo xora ah iyo aniga oo ku soo tukaday Baytalmuqdis ayaan Ilaahay ka baryayaa. Insha Allahuna waan ka helayaa, ummadda muslimiintiina ay ku soo tukato Baytalmuqdis. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Alxaqiiqa. Rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.